Madaxweynaha qaranka Somaliland, Excellent Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa maanta dhagax dhigay dhismo cusub oo loo yegleeli doono wasaaradda boorsaha iyo isgaadhsiinta qarankan Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo ay wehelinayaan raxan ka mid ah golihiisa wasiirada, ayaa saaka ku waabariistay goobta loo asteeyey in laga dhiso wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland. Wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland, Maxamed Jaamac Abgaal, ayaa halkaasi ka hor intii aanu madaxweynuhu dhagax dhigin ka jeediyey khudbad ku saabsan sida uu ku faraxsan yahay isaga iyo guud ahaanba shaqaalaha wasaaraddaasi ee uu madaxda u yahay dhismaha cusub ee madaxweynuhu maanta u dhagax dhigayo, kaasi oo ay kaga raysan doonaan, buu yidhi, shaqaalaha wasaaraddu dhismihii hore ee duugga ahaa ee wakhtigii xukuumaddii Siyaad Barre laga yegleelay halkan. Wasiir Maxamed Jaamac Abgaal, wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland, oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi saatan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Mudane madaxweyne, wasaaradda boosta iyo isgaarsiinta oo aad xilkeeda iigu magacowday 24-kii bishii lixaad 2013-ka, xilkeedana si guud aan ula wareegay bishii toddobaad kowdeedii, ayaa maanta oo bishii sagaalaad sagaalkeedii kaa codsanaynaa in aad noo dhagax dhigto si aynu u beddelno daartii dowladda Ingiriisku ay dhistay 1974 47-kii. Mudane madaxweyne.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay islamarkaana dhagax dhigay dhismaha cusub ee loo yegleelayo wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland madaxweynaha qaranka Somaliland, Excellent Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
ما شاء الله، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Farxad weyn bay maanta ii tahay inaan halka dhagax dhigo wasaaraddii boosta isgaadhsiinta, taasoo ah tallaabo weyn aynu hore u qaadnay. Insha Allahu tacaala maalinba maalinta ka dambaysa ayaynu sii kordhin doonaa, maalin walba tallaabaynu qaadi doonaa. Maantana waxaa weeye taasi horumarka aynu ku tallaabsannay iyo kuwa inoo soo socda intaba ayay ka markhaati tahay. Marka waxaan aad aad farxad iigu tahay inaan maanta ka soo qayb galo inaan furitaanka halkaana dhagax dhigo boostiya isgaadhsiinta wasaaraddaas. Waan filayno inay horumar weyn ka tari karto dalkii dadka u kordhin karto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Guud ahaana isku soo wada duub oo dhismahan wasaaradda loo dhisayo ayaa daba socda dhismayaal kala duwan oo maalmi beryihii lasoo dhaafayba xukuumadda Somaliland ay ugu tala gashay in loo yeglelo wasaaradaha Somaliland ee ku jira dhismayaashii hore ee xukuumaddii Siyaad Barre, kuwaasi oo hadda duug noqday islamarkaana haba yaraatee aan lagu sii dhex shaqayn karin xafiisyada ka dhex yegleelan. Waa Faysal Fifa, shabakada caalamiga Caynaba News, magaalada Hargeysa.